Hore imse qof baana wareysanaya meeshan wareerka aadna keenteen waa maxay?
Galabtay waxaanu joognaa duleedka magaalada Jigjiga. Halkan waa buurta dheer ee Kaaraamardha ee caanka ah. Halkan waxaa ila jooga, sidaa ujeedaanba, doobilihii caanka ahaa.
Doobilihii shanta Soomaaliyeed.
Doobilihii shanta Soomaaliyeed. Sadiq, horta farxad bay ahayd inaan kulanno oo is aragno. Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Xamse Shaacir. Ku soo dhowow Jigjiga. Waxaan maanta joognaa buurtii halganka ee Kaaraamardha.
Aad iyo aad.
Taariikh fara badan bay leedahay. Roob baa da'ahaya.
Soo gal, haye.
Barwaaqada ka muuqata waad aragtaa. Waxaa weeyaan aniga waa markii koowaad een buurtan imaado. Xusuus gooni ay ii tahay. Idinkaan idinku soo dabagabaday. Dee ku soo dhowaada.
Waa ku dhownahay. Horta sharaf iyo karaamaan ku leenahay. Sadiiqa, waxaa lagu wada ogayaa markaad diyaarad raacdi inaad magaalooyinka dusha ka duubtid. Aad ka duubtid magaalooyinka dusha ma xumee, daaqadda aad ka duubtid yaa kuu qabta?
Wallaahi.
Mise qofka ka mid?
Maya, daaqad haddaanan xataa aanan fadhiyin, qofkan gacanta kor mariyaa iga shisheeya, halkaasaan moobilkayga ka dhiibtaa. Haddii aan hotel deganahayna aanu daroon ma lihi sidiinoo kaleeto. Idinku niman qalabaysan baa tihiin. Anigu magaaladan tago, intaan saa u fiiriyo dabaqa ugu dheer baan fuulaa, kadibna intaa yartaan duubtaa.
Mobilkaaga intuu ka qabanayo.
Intuu ka qabanayo. Zoomta xataa ma aqaano sida loo isticmaalo.
Mobilka kaamiradiisa inta gaadho baad kaga quusataa.
intay gaadho Un baan qabtaa. Waxaa laga yaabaa marka meesha ugu fool xun inay ku aado. Shaqadayda maaha aniga.
Okay.
Adoo duubaya.
Okay, sida loo ogyahay waa adiga doobiilaha ahaa. Niyow, anigu laftigay kirishbay ba ahaa.
Si fiican.
Nolosha halgankaah oo adag iyo magaciisa jabka iyo Horta waa hawl wanaagsan oo in laga shaqeeyo, magaranaysa, nolosha loo halgamo.
Si fiican. Si fiican.
Waa wax wanaagsan. Dad badan baana macallin u tahay oo role model, magaranaysaa, Adiga kaa dhigta.
Si fiican.
Kirishbay ba ahaa, shaqa ma iga siinaysa doobiga?
Niyo, aniga horta adaa macallin i ah, Xamsow. Midda kale, anuu wareer badan, su'aalo badan baa isweydiinaya. Imse jir baa tahay horta?
Aniga
60 kama yar.
Adu waa yaabanaaye, adu waa yaabanaaye.
Horta maya, dadka xataa kaamirada markaa duubayo ma maqli jirta da dhafoor bay ku taal? Dhafoorkaa ka dadbaa. Sababta dhafoorka waa kan soo maa saan loo arag, wejiga dhinac baa ku qabtaa.
Aniga horta waa arkaaye, horta da' baa meeshan ka muuqata. Ma garatay? Anigu waxyaabo fara badan muuqaaladaada horta waan ku taxnay. Taageerayaashaadaan ka mid ahay.
Sharafi karaa.
Waxyaabo badan baan kaa bartay. Dee dhibaatooyin badan oo xagga daroonta oo kale iyo korka in wax laga duuba iga haystana way jiraan. Dee waan ku faraxsanahay inaad Jigjiga timaado, waxbaan kaa baranaya.
Iga Sadiiq Faaraxay baa haddaay wuxuu nagu yidhi aniga ninka xariirka hoosaaraha magaalada maxaa ka doonayseen oo Jigjiga maxaa usoo gaadheen oo dowlad deegaanka hawlahiina muxuu ahaa buu yidhi. Moogta waxaan ku nidhi annagu waa ku naqaanaa, waxaa sir aan naga gudbiso ma hayno. Iyo mid baa habaar ku dhigta adiga. Dadka markii waxaa la yidhahda xog laguu sheegto ama arrin lagaaga warramo, BBC baa tahay, BBC London, Idaacaddii la dhegeysan jiray.
Cada ka daaya. Dhabankiisa.
Qorshaa haysanayso.
Hore imse qof baana wareysanaya meeshan wareerka aadna keenteen waa maxay? War maqaaxida meel kale ka furo, maqaaxida meel kale ka furo. Cad baanu maqaaxida noo kala dudanada.
Cad baanu maqaaxida noo kala
Noo kala du maqaaxida. Meeshan isla wareersan waa
Meesha soo wareersan.
Walaal, horta
Sadiq, Sadiq.
Sadiq.
Maxay tan iyo
He, waryaa nagu jawaabnaa. Sadiiqdu waa maxay?
Waniba adiga noo naga daadiyo ninkaan wareysanay.
Haye, caadi.
Annagaa wareysanay.
War nin adigu caanahan maxay ahaayeen? Iska soco. War maqaaxida leexiyo maasha.
Adiga waxba ma qarsatid.
War waxba qarin maayo, ninkii wax qarsanaya yuusan ila iman aniga.
Sidiisaba.
Igala soo doonaya, anuma sanduuq baan ahay. Waxba qarsatid maxay tahay?
Hadda anaa galabta kaa raynay.
Anigu sanduuq
Xogtaada waa haynay, xogtaada haddaan hayn lahayn waxaa isdhihi lahay ninkaan dhalinyarada u warrama.
Sirtiina qarsada adeer, ila soo doonanin aniga.
Xamsa, soo dhawow walaal, Jigjiga kusoo dhawaada adiga iyo adiga yariiskan kale ee muxuu magaciisa?
Xariirka saar.
Xariir laba nin aan jeclahay oo asxaab
Allah yacizak, Allah yacizak.
Oo aan qayb ka ahayn balaayooyinka Soomaalidu inta badan dululubiso. Waxaad soo gudbisaan bilicda deegaamadiina iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan.
Sharafi karaamo.
Waad karaamaysantihiin, Ilaahay kor ha idiin wado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, kusoo dhawaada Jigjiga. Laakiin waxaan ku weydiinayaa ninaan jeclahay oon aad u daawan jirnay oo doktorkii doktorka aweye?
Daktarkii niyo aan ku warranno. Daktoorkii annagoo wada soconna waa taa ka soo tagnay meeshii la oran jiray Garowe, Gaalkacyo taa soo marnay.
Ha ha ha
Gobolka Doollo waa taa soo galnay. Niyow, ninkii saa u wada soconnay oo magaranaysaa nidaamkeena iyo safarkeena u qurxoonaa baa maalinka dambe ninkaan imtixaan wuxuu yidhi: "Niyow, geedaa aan ka bootimaalaysano." Geed yar baa waxaan nidhi ka bood. Ma fahanti?
Geed weyn buu ahaa malaha.
Geed weyn ma ahayna, wax yaruu ahaa. Geedki baan nidhi aan ka bootaalaysane, nageeya. Markaa ka boodnay, doktoorka geedka ma ku kufa oo dusha kaga dhaca.
Haye, hawshaa geedkaa idin kala geysay.
Doktoorka geedka ma ku dhaca? Waa kala dhiman.
Weliba dhibaatada geed yar hadduu u doori lahaa, war mawaalantahay, geed dheer buu u dooray.
Doktoorkii saa geedka isagu
Ma doctor baa bood lagu dhahaa?
Doktoorkii hadda
Doctor baa bood lagu dhahaa ninkii doctor.
Anigu Su'aal baan qabaa, su'aal baan qabaa. Dictoorkan geedka yarka ah ee ku dhacay iska daweyn waayey, sidee buu ummad u daweynaya?
Isaga baa hadda dhakhtar aaday.
Isaga baa dhakhtar yaalada lug bay.
Doctoorkii baa dhakhtar aaday.
Lug bay wax ka yaala.
Waxaas dhakhtarna ma ahe, ugu salaamaniyo.
Doktoorkii dee baa ku haysta doctore.
Doctor, inaad ka hadhamayn ahayn, deegaanka oo dhan way kuu cadhaysan yihiin. Nimanka niman akhyaar ahoo dee tiir u ahayd bay ahayd. Waana ka xunnahay in aad dhaawac ku soo gaadhay. Ilmahan xun ee xuuska ah ee meesha doona ka boodaya inuu shilku geliyo maan ahayn.
Maya. Maya, hadda laga bilaabo u sheeg doctoorka in adiga safkaaga uu kusoo biirayo, adigu aad hormuud u noqonaysid.
Miya? Anigu de ma dhaco.
Dee marka hore waxaan ku marka hore maxaan ku Haye.
Inaan maaga mooye. Caadi baan u boodaa. Maanta waad arkay anoo isla boodayna bahalkii xariir.
Aad iyo aad.
Adigu malaha dee waadna dhaaftay baan u malayna.
Waxaa la yidhaahdo- Aad iyo aad, doctor Samantarbaadi, horta Cabdiw, intaas kaftan bay ahayd.
Doctor, soo dhawow.
Ninkii doctor Samantarbaadi ahaa howlo jira iyo magaranaysaa dartood uu nooga haray, guriga u laabtay. Sabab kale meeshaan ugama harin. Doctorka geedka uu ku kufay waxba kale kuma soo gaarin.
Haye haye haye.
Marka sharafi karaamaada leenahay.